Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey iyo xogta caalamka. Wararkeena xogta caalamkana waxaan ku fiirin doonaa caawa qodobo ay ka mid noqon doonaan khilaafka ka taagan baarlamanka Puntland, gaar ahaana madaxweynaha Puntland iyo guddoomiyaha baarlamanka Puntland oo mooshinno iskhilaafsan uu ka taagan yahay xilli si deg dega loo fasaxay baarlamanka Puntland. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in dhowaan la filayo in dalka uu helo kheyraadka ugu badan ee uga faa'iideysanayo shidaalka dalka ku jira. Itoobiya iyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo iska kaashanaya tallaabo ka dhan ah madaxweynaha Jubbaland iyo weliba sidii meesha looga saari lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Denmark oo yimid magaalada Muqdisho lana kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kaloo xiiso badanba barnaamijkeenan ayaan idinku soo gudbinaynaa. Maalmahan waxaa ka taagnaa Puntland, gaar ahaana magaalada Garowe, xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintan ayaa ka dhalatay mooshinno iskhilaafsan oo xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay ka kala wadeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Puntland. Cabdixakiin Maxamed Dhoobo oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa maanta Arbaca ah fasax 3 maalmood ah u diray xildhibaanada golaha baarlamaanka Puntland. Golaha ayaa magacaabay toddoba xubnood oo soo ururin doona nuxurka warbixino kala duwan oo maalmihii lasoo dhaafay ay guddiga guddi-hoosadyada baarlamaanka Puntland ay dhageysteen. Xubnaha cusub ee la magacaabay ayaa Isniinta toddobaadkan waxa soo socda waxay dhageysan doonaan xog ururinta la sameeyey iyo weliba warbixinada kala duwan ee ku saabsan khilaafaadka ka jira baarlamaanka Puntland. Xilli mar kale ay soo shaacbaxayaan khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Dhoobo Daareed. Khilaafkan ayaa ka dhashay, sida loo xaqiijiyey xogta Shiine, safarkii guddoomiyaha baarlamaanka Puntland uu ku tegay magaalada Muqdisho, waxaana xukuumadda Deni ay diiday safarkaas. Dhoobo Daareed ayaa ugu dambeyntii safarkaasi ku tegay, waxaana isla markii guddoomiyaha uu tegay Muqdisho soo baxay mooshin baarlamaanka ay ka keeneen madaxweynaha, taasi oo sababtay khilaaf. Deni ayaa isku dayay inuu mooshinka baarlamaanka Puntland geeyo xilka qaadis xilka looga qaadayo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Dhoobo Daareed, laakiin waxaa ku dhammaaday fashil inay baarlamaanka laaleen arrintaasi oo ay ku jirto xildhibaano la safnaa guddoomiyaha baarlamaanka in maxkamad la geeyo. Deni ayaa caddeeyey waxay isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka Puntland oo uu dusha ka saaray dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana uu yidhi madaxweynaha Puntland: haddii dowladda dhexe loo haysto koonfurta Soomaaliya, taasi waa qalad. Dowladda federaalka Soomaaliya waa dowlad annaga aan qayb ka nahay, waa 4.5 qayb ayaa lagu joogaa. Hadda hogaanka jooga Puntland ayaa wada xisaabtamaya, anigu xisaabtan baan meel fadhiyaa, idinka ayaana idin matalayaa. Dhowr jeer ayaa wax la iga sheegay, haddaad rabtaan inaan sidaas iska yeelo waa la arki karaa ruxruxashada. Puntland kama soo horjeedo dowladnimada, waaba halka laga aas-aasay dowladda federaalka Soomaaliya. Marka dowladda wax kale kama doonayna ee mudanaanta sifada sharciga ah in lagu dhuqo ayaan doonaynaa, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland toddobaadkani. Hadalkaas ayaa mar kale abuuray baarlamaanka Puntland mooshin madaxweynaha ay usoo gudbinayaan. Deni ayaa isku dayaya inuu baarlamaanka kala furfuro oo guddoomiyaha xilka uu ka qaado. Arrinta ugu weyn ee khilaafka laysku haya ee ay isku hayaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Puntland ayaa ah arrinta ugu weyn ee madaxtooyaha Puntland ay diidan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay taageertay in maamul loo sameeyo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay ka hadleen Dhoobo Daareed iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya markii uu Muqdisho tegey. Waxaana siyaasiyiinta gobolka kasoo jeedaa shir Muqdisho ay kula yeesheen dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hadleen maamul u sameynta goboladaasi, taasi oo Deni sheegay in uusan waxba ka ogeyn uusan aqbalayn. Puntland ayaa weligeed hortaagan maamul loo sameeyo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, taasi oo markasta la isku dayayo in Puntland ay diidan tahay in goboladaasi uu yeesho maamul gaara. Dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ayaa qaadaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee isku dayga ah oo ay ku qaadayaan maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ciidamada Itoobiya oo qayb ka ah howlgalka AMISOM ayaa lagu soo waramaya inay xabsiga dhigeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo saraakiil ka tirsan maamulkaasi oo ka tirsan Jubbaland. Wararka ayaa sheegaya in cutubyo ka tirsan ciidamada Itoobiya ay dhowaan gudaha u galeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolkaasi oo ay ku xidheen guddoomiyaasha Luuq, Beled Xaawo iyo Doolow iyo sidoo kale taliyaha ciidamada Jubbaland ee gobolka Gedo.
Ciidamada Itoobiya ayaa isku dayaya in dhulka ay ka galaan gobolka Gedo, sidoo kalena ay uga sii gudbaan dhanka Jubbooyinka si ay tallaabooyin uga qaadaan dhanka Jubbaland. Sida xogta lagu helayo, mas-uuliyiinta iyo taliyaha ay xidheen ciidamada Itoobiya ayaa lagu amray inay taageeraan islamarkaasina la shaqeeyaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo amarada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo ay diideen. Sidoo kale waxay wararku intaas ku dareen in xubnaha la xidhay ay shuruud hordhigeen in la sii daayo wasiirka Jubbaland ee Cabdirashiid Janan, kadib ay si toos ula shaqeynayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Laakiin arrinta ugu muhiimsan ayaa ah in dowladda Itoobiya iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay iska gaashanayaan sidii gobolka Gedo loogala wareegi lahaa Jubbaland, sidoo kalena ay uga sii gudbi lahaayeen dhanka Jubbooyinka, iyadoona ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay ka taagan tahay xiisad degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi. Xiisadan ayaa timid kadib markii ay xoogeysteen khilaafka u dhexeeya labada dhinac maalmihii lasoo dhaafay ee ka taagnaa halkaasi, iyadoo laga cabsi qabo inay ku dagaalamaan labada dhinac. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa isku qabtay dad taageersanaa dowladda iyo kuwo kasoo horjeeday, kuwaas oo qaarkood inta badan lagu xidhxidhay gobolkaasi oo ay dowladdu xidhay. Wararku waxay sheegayaan in ciidanka dowladdu ay amreen in ay isaga baxaan halkaasi ciidamada Jubbaland, kuwaasoo la sheegayo in xiisad kale ay halkaasi ka taagan tahay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wada sanadkani si soo socda si dhaqaale badan oo ay uga hesho shidaalka la sahmiyey ee dhowaan la filayo in lasoo bandhigo. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in bishii Disembar ee sanadkan ay soo bandhigi doonto macluumaadka la xidhiidha sahaminta la sameeyey iyo kheyraadka ku jira badda. Wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in shidaalkaas laga helay inta u dhaxaysa Kismaayo iyo Hobyo. Waxaanu intaas raaciyay in shirkado caalami ah ay u tartami doonaan xirmooyinka shidaalka ee Soomaaliya. Shidaalka in lasoo saaro waa waxa ugu horeeya ee sharciga uu dhigayo, laakiin waxaa ka horeeya sharciga lagu dhiqi lahaa in la dhammaystiro. Golaha shacabka ayaa meel mariyey, haddana waxa uu horyaala aqalka sare, kadibna madaxweynaha ayaa loo gudbin doonaa oo saxiixi doonaa. Waxaa intaas u raaciyey marka la dhammaystiro shuruucdaasi ay dowladda Soomaaliya bilaabi doonto soo saarista shidaalka. Inta la qiyaasay shirkadaha noo sahamiyey baaritaanka qiyaastan macluumaadka la helay waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 15 xirmood oo ay ku jirto 30 milyan oo foosto ah. Haddaba foosto walba lagu qiimeyn doono qiimaha suuqa uu ka joogo markaasi. Shirkadahana inta lagu heshiiyey ayay qaadanayaan, Soomaaliyana ay usoo horeyso inta kale ay shuruucda siinayso. Waxaa kale oo wasiirku sheegay in howlaha shidaalka soo saarista ay qaadan karto ilaa iyo 5 iyo 8 sano, Soomaaliyana ay ka doonayso boqolaal milyan. Waxaana inta ay socdaan baaritaanka shidaalka sidoo kale Soomaaliya ay ka doonaysaa shirkadahani lacag inay shubaan. Soomaaliya ayaa dagaal sokeeye kasoo baxaysa, haddana waxaa wasiirku uu sheegay in dalal badan oo doonaya inay shidaal dhoofiyaan ay Soomaaliya fursad wanaagsan ay u tahay marka laga eego halka ay ku taalo sahaminta shidaalka iyo Soomaaliya ayaa muhiim u ah. Wasiirka waxa uu xusay in shirkado badan ay ku tartami doonaan sanadka 2020-ka. Waxaa intaas uu ku daray in laga helayo xirmooyin cusub oo ay fog yihiin aag badeedka ay ku muransan yihiin Soomaaliya iyo Kenya, taasoo ah meesha shidaalkale laga sahaminayo. Maalgashiga gaaska iyo shidaalka ayuu sheegay inay fursad shaqo u noqon doonto dhalinyarada, taas oo gacan ka siin karta in da'yarta aysan ku biirin kooxaha xagjirka, sidoo kalena aysan noloshooda ku maarayn tahriibta, isagoo sheegay inay tahay fursaddii ugu wanaagsanayd ee Soomaaliya ay uga kaban karto dhibaatooyinka haystay muddooyinka dheer. Madaxda Soomaaliya ayaa sanadka 2018-ka ku heshiiyey qaybsiga kheyraadka dalka, waxaana heshiiskaas uu ka dhacay magaalada Baydhabo oo ay isku waafaqeen madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka qayb galay. Haddana saasoo tahay waxaa jira khilaaf ka taagan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada oo ay ka mid tahay goobahan la doonayo in laga sahamiyo shidaalka oo ay ka mid yihiin gobolka Jubbada Hoose qaybo ka mid ah oo la sheegay in shidaalka ugu badan laga helay oo ay maamusho Jubbaland. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Denmark oo maanta booqasho ku yimid dalka Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, loogana hadlayay iskaashiga iyo xoojinta xiriirka soo jireenka ee labada dowladood iyo weliba joogteynta taageerada Soomaaliya.
Denmark ayaa sheegtay inay ka qayb qaadanayso arrimaha gurmadka fatahaadda Beledweyne. Wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark oo ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee dowladda Soomaaliya u sameysay iyo kulanka uu ra-iisul wasaaraha la qaatay iyo iskaashiga labada dowladood oo aada u muhiimsan sida uu sheegay, ayuu sheegay inuu wiiqayo xagjirnimada, la dagaalanka argagixisada, adkeynta amniga guud ee dalka iyo dhisidda mustaqbalka, suurtagelidda dhalinyaro inay helaan shaqooyin, fursado dhaqaale iyo weliba caruurta Soomaaliyeed inay helaan waxbarasho. Sidoo kale waxa uu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu bogaadiyey horumarka dowladdu ay gaadhay iyo dhismaha hay-adda dowladeed iyo qorshaha dib u habeynta iyo weliba dadaalada la dagaalanka argagixisada iyo dhismaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu caddeeyey in dowladda Denmark ay ka go-an tahay Soomaaliya inay garab istaagto taageerada dhinacyada xasilinta, soo celinta amniga, ganacsiga iyo dhisidda mustaqbalka dhaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dowladda Denmark uga mahad celiyey taageerada joogtada ee dib u dhiska iyo weliba kobcinta dowladda Soomaaliya ay dhankeeda sheegtay in ay Soomaaliya ka go-an tahay xoojinta iskaashiga iyo xoojinta xidhiidhka qotada dheer ee labada dowladood. Bishii Oktoobar ee sanadkan iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wasiirka horumarinta iskaashiga ee dalka Denmark waxa ay magaalada Washington ku yeesheen kulan looga hadlayay qorshaha deyn cafinta dalka, sidoo kalena dowladda Denmark ay Soomaaliya uga taageeri karto in deynta laga cafiyo Soomaaliya. Waxay sheegtay dowladda Denmark in ay ka qayb qaadan doonto sidii deynta looga cafin lahaa Soomaaliya. Ugu dambeyntii, waxaa sii xooganaysanaya khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Somaliland, iyadoo laga cabsi qabo islamarkaasina bilihii ugu dambeeyey ay socdeen loolankii ugu xooganaa oo u dhexeeya xisbiga Kulmiye iyo weliba xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani ayaa wada olole xoogan oo uu doonayo inuu ku abaabulo kacdoon shacab ee ugu weynaa, kaasoo uu sheegay in xukunka Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa ay kasoo horjeedaan. Odayaal iyo waxgarad ayaa taageero xoogan ay u muujiyeen xisbiga Wadani. Waxay sheegeen in xilligani uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku dhaqmayo inuu kala qaybiyo shacabka Somaliland iyo weliba inuu xukunkii meel kale u leexiyey. Waxay ku eedeeyeen in Muuse Biixi Cabdi iyo weliba xilligani dowladdii uu la dagaalamayay ee Maxamed Siyaad Barre aysan waxba ku kala duwanayn marka la fiiriyo siday sheegeen caburinta shacabka iyo weliba in awoodihii Somaliland ay gacanta u gashay hal dhinac oo ay sheegeen inay tahay kooxo isku urursaday beel ahaan. Doctor Gaboose ayaa isaguna hadal uu jeediyey shalayto waxa uu si adag ugu weeraray Muuse Biixi Cabdi shir jaraa'id oo uu qabtay. Wasiirkii hore arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegay in uu Muuse Biixi Cabdi xilligani dhinac maray guud ahaanba wixii loogu doortay shacabka Somaliland, isagoo kala qaybinaya shacabka Somaliland. Xogta shina waa naga intaasi, nabadgelyo.